الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray axaadiistii uu soo qaatay sheekhu khudbadda iyo wixii la xidhiidhay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, ilahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: callamana nabiyu sala allahu alay slam, wuxuuna baray khudbat alxaaja. Khudbaddaa la idhaha khudbat alxaaja, oo alxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Nastaciinuhu, isaga ayaan Ilaahay kaalmaysanayna oo kaalmo ka doonaynaa. Wanastakfiruhu, isaga ayaan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Wanacuudu billahi, ilahay waxaan ka magangelaa, min shuruuri anfusina, nafaha iyaga shararkooda, wa sayi'aati acmaalina, iyo acmaashayada markaa kuwooda xun. Man yahdihi illaahu, qofka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid hanuuni ma jirto. Waman yudlilka uu lumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunaysaa ma jirto. Waashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila allahu, alla mooyane. Waashhadu, waxaa kaloon qiraya, ana Muxamedan cabduhu warasuuluhu, Nabi Maxamed addoonkiisi iyo ergeygiisii inuu yahay. Uma yaqra'u, waxau markaa aqrinayaa halaatha aayaatin, aayado saddexa. Ta koowaad: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliina hore, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo hoggaansan mooyaane. Aayadda labaad: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii allihii khalaqakum min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray, wa khalaqa minhaa zawjaha, lamaanaheediina nafdaa ka sii abuuray, ee wabatha, firdhiyey ee ka abuuray, minhumaa, labadooda, rijaalan kasiiran, rag fara badan, iyo nisaa'a, dumar. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii kaasoo tasaa'aluuna bihi, ay isku weydiisataan magaciisa, walarxaama, qaraabadana ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, kaana waxaday calaykum korkiina raqiiba, mid idin dhowri buu ahaadee. Aayadda saddexaad: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliina nabi rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu, waxaad tidhahdaan, qawlan sadiida, qowl markaa toosan oo sawaabo markaas dhaha, yacni yuslix lakum acmaalakum, acmaashiinu idiin hagaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiina uu idin dhaafi. Waman yutic illaha warasuulahu, alihi rasuulkiisa ka adeecaana, faqad faaza fawzan cadiima, waa liibaanay liibaan weyn. Intaasina way la socotaa, waa kaa qaybta hoose ku dhigaya. Xadiidkani waxa uu isagana ina tusinayaa khudbadda loo yaqaano khudbatulxaaja, oo marka uu qofku xaajo ama dan leeyahay, arrin muhiima uu doonayo uu ka hadlayo, ay laga maarmaan tahay inuu ku furfurto oo u horraysiya. Hadday tahay khudbadu akhrinayo, hadday tahay dee lagjar iyo hadal uu dad u jeedinayo, hadday tahay sulux iyo heshiisiin uu cid heshiisiinayo, hadday tahay guurkii marka caqdiga la samaynayo, khudbaddan ayaa lagu furfuranayaa. Khudbatulxaaja la yidhaha, wuuna baray ayuu leeyahy Nabigu sala allahu alay wasalam. Oo alxamdu lilah, mahadoo dham Ilahay bay u sugnaatay, nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina baan ka magangelaynaa. Man yahdi illaahu, qofka Ilaahay uu hanuuniyo ee asbaabtii hidaayada dee doorte ee Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid lumini uma sugnaanin. Waman yudlilka uu lumiya isagu dee asbaabtii qawaayada iyo baadida markaas raaca ee hanuunka diidana, falaa haadiya lahu, cid hanuuniyo uma sugnaanin. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxameda cabduhu warasuuluh. Uma yaqra'u, waxa uu akhrinayaa markaa, uma yaqra'u, wuxuu akhrinayaa halaatha aayaatin, saddex aayadood. Ta hore waa suuratu lbaqara: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliga nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa markaa dhabta ah. Marka waxaa la yidhi waa in Ilaahay laga cabsado oo aan la caasiin, waa in Ilaahay loo mahadnaqo laga gaaloobin, waa in la xuso oo aan la ilaawin. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Oo qofku geerida dee gacanta kuma haysto, laakiin waxaa laga wadaa adigu islaamnimada ku sugnow oo ha faaruqin oo ha ka tegin, si markaa dee maalinta Ilaahay ama xilliga kuu qoray aad dhimato, aada u dhimato adigoo muslimo hoggaansan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, oo wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Aladii aliya khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxida, naf keliya oo Nabiyullaahi Aadama, oo wa khalaqa minhaa, naftaana ka abuuray, zawjaha, lamaanaheedii oo Xaawo ah.
Wa batha wuxuu markaa ka firdhiyey oo uu ka tafiiray oo ka soo baxay minhumaa labadoodii rijaalan kasiira, rag badan, wanisaa iyo dumar fara badan. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, aladii kaasoo tasaaluuna bihi ay isku weydiisanaysaan oo Ilaahay baan kugu weydiisay, Ilaahay dartii waxaa igu sii iyo Ilaahay baan kugu weydiisay aad tidhahdaan. Wal arxaama, arxaamta iyo qaraabadana ka cabsada oo hagoynina. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu aaday calaykum raqiiba. Aayadda saddexaad, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiida dhaha. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay ila Albukhaariya mooyane, wallafdu linasaa'i. Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wa Axmed ayaa wariyey. Qaala Shucayb walalbaniyu saxiixun, xadiidkuna waa saxiix. Can bintin lixaarisata bni Nucmaan, inan Xaarisa bintu Nucmaan ay dhashay, radi allahu canha, ilaha ka raalida, qaalad waxay tidhi: maa xafidtu Qaaf, suuradda Qaaf kamaan xafidin, ilaa min fii rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaah afkiisa mooyaane. Yakhdubu bihaa, waa ku khudbaynaya, kula jumucatin, jumco kasta. Qaalad waxay tidhi: wa kaana tanuurunaa, waxay ahayd godmoofada iyadii halkaan wax ku dubannaa, wa tanuuru rasuulilahi sala allahu alay slam, iyo rasuulka Ilaahay godmoofeedkiisii halku wax ku dubtaa, waaxidan mid bay ahayd. Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu lah, wanasaa'iy wa Abu Daawuud wa Axmed ayaa isaguna warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa bintin lixaarisata bnu Nucmaan oo Umu Hishaam la odhan jiray. Mar haddii qofkaasi saxaabi yahayna in la gartaa waxba laga maarmaan maaha, waayo saxaabada rasuulka oo dhami waxa weeye sala allahu alay slam wada caadiliin. Dadka kale ee taabiciinta wixii ka dambeeya, haddii sanadka xadiidka uu soo galo qof aan la garanaynin, xadiidkaasi xadiid la qaato ma noqdo. Qaalad waxay tihi: maa xafidtu, kamaan xafidin Qaaf, suuraddaa Qaaf la yidhaahdo, Qaaf walqur'aan almajiid, ilaa min fii rasuuli lahi sala alla alay slam, rasuulka ilaah afkiisa mooyane, yakhtubu bihaa, isagoo ku khudbada akhriyaya, kula jumucatin, jumco kasta. Yacni dee waxyaalo badan oo wacdi iyo waciida ayay markaa koobsatay oo jumco walba waa akhriyi jiray. Waxa weeye intii iyadu ay la tukanaysay. Markaa inay dumarku weliba dee ay jumcaha tukanayeen ayay tusinaysaa, ciddii dee markaa aan waajibaad iyo hawlo kale aanay ka dayacmaynin. Qaalad waxay tihi: wa kaana tanuurunaa, wuxuu ahaa halkaan wax ku duwanay moofada iyada, wa tanuur rasuulilahi sala allah alay slam waaxidan buu ahaa. Bimacnaa waxay arrintaa markaa u sheegaysaa yacni inay yacni nebiga sala alla alay slam isku dhowaayeen, oo hadalkan marka ay ka sheegayso hadal ay hubto inuu yahay ayay markaa tusinaya, si fiican u fahamtay, si fiican markaa ay u xafiday oo ay nebiga sala alla alay slam isku dhowaayeen. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saxaabiga Abi Hurayre la yidhaahdo, radia allahu canhu, ilahi ka raaliya, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: kullu khudbatin, khudba kaasoo laysa fiihaa tashahudun, aanu tashahud ku sugan, fa hiya kalyadi ljadmaa'i, waa gacan juudaan ku dhacay oo kale. Rawahu asxaabu sunan baa wariyey, Abu Daawuud oo lafdigale, watirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa isa warinaya, wa Axmed baa isa warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun, wa qaala Shucayb Arnaawud wuxuu uhi isnaaduhu qawiyun, xadiidka isnaadkiisu waa qawi. Xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa in khudbadda markaa dee lagu bilaabo tashahud, markaas lagu bilaabo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, yacni in khudbadda lagu bilaabo ayuu ina tusinaya. Wuxuu leeyahay: kullu khudbatin, khudbo kasta oo ama markaa dee mid jumco ahaata ama mid kale ha ahaatee, oo laysa fiiha tashahudun, tashahud aanu ku sugnayn, fa hiya kalyadi aljadmaa'i, waxay la mid tahay gacan markaa juudaan ku dhacay oo kale. Hadiya gooraale cudurkaa juudaanka la yidhaha xubnaha wuu jarjaraa. Macnaheedu waxa weeye waa mid naaqisa ayay khudbadaasi noqonaysaayo barakadeedu ay yar tahay. Batraa baa markaas la yidhaahdaa, oo iminka ina shaaniyaka huwa alabtar, halkaa markaa uu Safwatu Tafaasiirku oo fasirayo ayaa wuxuu dhahaa: sumiyat khudbatu ziyaad albatraa liannahu lam yaxmid illaha tacala walam yusalli cala nabi sala allahu alay slam. Malaha madaxweynihii Soomaaliya ayaa intuu khudbad akhriyey ayaa markaa iska bilaabay un hadalkiiba, markaasaanu iftitaaxna samayno, maase alkhudbatu lbatraa bay markaa carabtu ay u bixiyeen. Dad baa yidhi macnaha cidda hadalkaa oo loola jeeday waa saas bay yidhahdeen. Wallahu aclam, ilahay baan og. Salaatu ljumucati, jumcada salaadeedii, halkaasi khudbaddii bay ahayd, tanna waa salaadii. Qaala Cumar wuxu uhi: salaatu ljumucati, salaada jumcadu, ragcataani, waa laba ragcadood.
Wa salaatu lfitri, salaada fitriguna ragcataani waa laba ragcadood. Wa salaatu ladxaa, salaada ciiduladxaduna ragcataani waa laba ragcadood. Wa salaatu safari, safarka salaadiisa ragcataani waa laba ragcadood. Tamaamun waa mid dhamaysa, hayru qasri oo aan qasri ahayn, calaa lisaani Muxamedin sala allahu calayh wasalam, carabka Nebi Maxamed ayay sidaa ku noqotay. Rawahu Nasaa'i baa wariye, walafdu lahu Axmed wabnu Khuzayma. Qaala Shucayb Alalbaniy wuxu uhi saxiixun, xadiidku waa mid saxiixa. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cumar bin Khadaab: salaatu ljumucati ragcataan, salaada jumcadu waa laba ragcadood. Wa salaatu lfitr, salaatu ciid ilfitri ragcataani, iyana waa laba ragcadood. Wa salaatu ladxaa, ciiduladxada salaadeedu ragcataani, iyaduna waa laba ragcadood oo way wadaagaan. Wa salaatu safari ragcataani, labada salaadood ee safarkuna, siiba saddexdan salaadood ee duhur iyo casar iyo cishaayi, waxa weeye ayana ragcataani waa laba ragcadood. Tamaamun hayru qasrin, waa mid markaa salaadahan awalkoodii horeba laba ragcadood ayaa markaa la jideeyey, oo xadiidkanaa jiroo tilmaamaya in salaada markii hore ee la jideeyeyba ay laba laba ragcadood ahaayeen. Markaa salaaddii safarkana sideedii lagu daayey, salaaddii nagaadigana laba lagu daray. Calaa lisaani Muxamedin sala allahu alay slm, carabkii Nebi Moxamed ayay saa ku noqotay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa inuu nebiga sala allahu alay slam saa ka maqlay. Walinasaa'iyi watirmidiyi, Imaamu Nasaa'i iyo Tirmidi waxaa u sugnaaday: man adraka min salaati aljumucati, salaada jumcada qofka ka soo gaadha ragcatan, faqad adraka salaata, salaadii jumcada wuu soo gaadhay. Rawahu Nasaa'i baa wariyey, walafdu lah min gayri alkelimati alakhiira, kelimada dambe la'aanteed. Watirmidiyu qaala Albaniyu wuxu uhi shaadun, xadiidku waa shaad bidikri ljumuca, jumcada markaa la raaciyo. Undur almaxfuuda fi lxadiid almutaqadim ayaad eegeysaa raqam 365. Weli Daara Qudniyi waxa u sugnaaday Daara Qudni: man adraka ragcatan, ragcad qofka ka soo gaadha min aljumucati, falyusalli, ha tukada, ilayhaa mudaafan ilayhaa, isagoo u iilaya oo u geynaya ukhraa mid kale. Waman faatat ragcataani, labada ragcadood kay ka tagaana, falyusalli arbaca, afar tuka. Rawahu Daara Qudniyi baa wariya can Abi Hurayra. Qaala Albaniyu daciifun. Wa rawahu Abaraaniyu isaguna can Ibni Mascuudin ayuu ka warinaya, bisanadin xasanin ayuu ka warinaya. Waxa uu leeyahay Imaam Nasaa-i iyo Tirmidi waxay leeyihiin oy markaa xadiid saxiixa markaas isnaadin saxiixa ay ku warinayaan: man adraka min salaati aljumucati ragcatan, qofka ka soo gaadha ee hal ragca imaamkii jamaacada la tukadaa, faqad adraka salaata, salaadii jumcada wuu soo gaadhay, oo bimacnaa hal ragcadoo labaadunbuu la imanayaa. Marka wuxuu leeyahay Nasaa-i baa wariyey lafdigana isagaana iyadoo kelmadda dambe aanay la jirin, Tirmidina waa warinaya. Marka wuxuu leeyahay man adraka min asalaati ragca oo jumco aanay la soconin ayaa maxfuuda, laakiin haddii jumco la raaciyo shaad ayay noqonaysaa. Oo xadiidkaasina wuxuu ahaa uu inoo tiirinaya man adraka ragcata min salaati ljumcati aw gayriha faqad adraka salaa, salaadii wuu haleelay. Wali Daara Qudniyi, Daara Qudni waxa u sugnaaday isagana man adraka ragcatan min aljumuca, qofka markaa ragcad jumcaha ka soo gaadhaa, falyusalli, sida haddii la dabdiyo ha tukada weeye, ilayhaa mudiifan ilayhaa, isagoo markaa u soo keenaya ukhraa ragcad kale, isagoo markaa ku soo daraya oo ragcad kalunbuu ku soo daraya, jumcadiina wuu ku haleelaya. Ama falyasil, sida ay markaa dabdinayaan Mishkaatulmasaabiixa iyo siday dabdinayaan, falyasil ilayhaa, hala xidhiidhiyo ukhraa ragcad kale un. Mar hadduu ragcad soo gaadhay min alwasli bay noqonaysaa, hala xidhiidhiyo weeye. Waman faatatu ragcataani, labada ragcadood ka tagaana, falyusalli arbacan, afar ragcadood ayuu tukanayaa. Labadaa ragcadood mar haddaanu soo gaadhin oo ragcaddii u dambaysay rukuucdeedii aanu soo gaadhin, afar ragcadood oo duhura ayuu tukanayaa, niyo duhur ayuu ku tukanaya. Waana sida markaa dee saxaabadii iyo taabiciintii ay u badan yihiin, Sufyaan iyo Ibnu Maalik iyo Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo sidaas ayay ku tegeen. Marka waxay yidhahdaan halkaa jumco ayuu niyoonaya, imaamkuu raacayaa, marka uu se salaamo naqsado dee afar duhura ayuu tukanayaa. Marka waa waxay yidhaahdaan nawaa ama yacni nawow hadday badan yihiin maa lam yusalluu wasallow limaa lam yun. Macnaha amba si kale waxaa la odhan karaa masaa'ilka markaa Halxidhaalaha laga dhigo ayay ka mid tahay oo waxay dhahaan lanaa shaksun nawaa walaa sallaa maa nawaa. Waxaa noo sugnaaday qof niyeeyey salaad oo aan tukanin wuxuu niyeeyey, wa sallaa tukaday maa lam waxaanu niyoonna tukaday. Dee iminka isagoo atixiyaadkii ugu yimi jumco ayuu niyoonaya, ayuu imaamkii ku xidhay, ila imaamkani duhur ma tukanaya, jumcuu tukanaya, jumcahaasu ku xidhanaya. Hadhowta markuu kacana duhur buu tukanayaa. Marka wixii uu niyeeyey jumcadahay tukan maayo, wax aanu niyeynin oo duhurana wuu tukanayaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya fii salaati aljumucati, salaada jumcada suurata aljumucati ayuu akrinayay, waalmunaafiqiin iyo idaa jaaka almunaafiquun ayuu akhriyay. Rawahu Muslim baa wariyay, walafdu lah, wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wa Axmed ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan iyo xadiidan ka dambaysa, xadiidka ka dambeeya wuxuu inoo tilmaamayaa qiraa'adii la akrinayay markaa salaada jumcada. Markaa Ibnu Cabaas baa laga wariyay, wuxuu leey ana nabiya sala allahu alay slam kaana wuxuu yaqra'u fii salaati aljumucati, salaada jumcada wuxuu ku akhriyay suurat aljumuca, suuraddaa suurat ljumuca la yidhaha, walmunaafiqiin iyo suuradda munaafiqiin la yidhaha. Ta hore jumco ayuu ku akhriyaya, ta labaadna munaafiqiin ayuu markaa ku akriyayo. Waxa weeye dee tamaamkooda ayuu akhriyay ama yani waa gaabsanayo qayba ayuunbuu ka akhriyayna waa dhici kartaa. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuui kaana rasul lahi sala allahu alay slam wuxuu yaqra'u mid akhriya fi lciidayni wa fi ljumuca, labada ciidood iyo jumcada, bisabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu akhriyi jiray. Qaala wuxuu uhi waida ijtamaca alciidu waljumuca, ciidda iyo jumcadu markay kulmaanna fii yowmin waaxidin yaqra'u bihimaa aydan, wuxuu ku akhrinayaa labada fi salaatayni, labada salaadoodba. Rawahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lah, wa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan wuxuu leeyahay Nucmaan ibnu Bashiir, kaana rasuul lahi sala allah alay slam waxaa yaqra'u mid akhriya fi lciidayni wa fi ljumuca, labada ciidood iyo jumcadaba labada ragcadood wuxuu ku akhrin jiray. Waa mararka qaarkood ile horena waanay soo maray inuu suurat ljumuca iyo suurat munaafiqiin akhriyi jiray. Mararka qaarkoodna wuxuu akhriyi jiray labada ciidood iyo jumcahaba bisabixismi rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Qaala wuxu uhi waida ijtamaca markay kulmaan alciidu waljumuca, marka ay ciid iyo jumca kulmaan saynu baryahanba aynu aragnay, fii yowmin waaxidin markay kulmaan yaqra'u bihimaa ayda fi salaatayni, salaada ciidda iyo salaada jumcada maalintaa wada dhacayba wuxuu ku akrinayaa waxa weeye waa sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu lghaashiya. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa sidaynu horeba u sheegnay inaan jumcada laga tegayna la oogayo, laakiin qofkii isagu ciidda tukaday ayuunbaa rukso u haystaa inuu jumcada iskaga tago oo uu duhur iska tukado, kaasubaa rukso u haysta. Laakiin jumcada dee waa la oogayaa oo ciddii jumcada doonaysa inay tukataana waa imanaysaa, ciddii aan ciidda tukana dee faralkeedii uu jumco yahayna waa imanaysaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay Abi Hurayra radi allahu canhu ilah ka raalleeda qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxu uhi idaa sallaytum bacda aljumuca, jumcada dabadii markaad doontaan inaad tukataan, fasalluu arbaca, afar ragcadood waxa weeye tukada. Halkana rawaatibtii jumcada maalintaa jumcada la tukanayey ayuu halkan markaa sheekhu xadiidkii ka hadlaysay inoo soo qaatayoo wuxuu leeyahay idaa sallaytum bacda aljumucati, markaad doontaan jumcada dabadii inaad tukataan, fasalluu arbacan, afar ragcadood tukada. Laba ragcadoodna markaa waa lagu gaabsan karaa. Rawahu lkhamsa, shadii ayaa warisay, ila Albukhaariya mari Muslim ayaa wariyey oo lafdiga leh, waa Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi wanasaa'iyu, nasaa-ina waa warinaya. Wa taqadama waxaa inoo soo hormaray fi rawaatibi, baabkii rawaatibta waxaa inoogu soo hormaray kaana inuu nebigu ahaa laa yusallii bacda aljumuca midaan tukanin xataa yansarifa, ilaa uu markaa gadoomuu noqdo, fa yusallii ragcatayni fii beytihi, gurigiisa ayuu markaa laba ragcadood ku tukanayay. Rawahu Albukhaariy wa Muslim baa wariyey, walafdu lah, wa Abu Daawuud watirmidiy wanasaa'iyu ayaa warinaya. Baabkii aynu kaga soo hadlaynay rawaatibta salaadaha la socdaa wuxuu leeyahay waxaa inoogu soo horumartay kaana nebigu wuxuu laa yusallii midaan tukan bacda aljumucati, jumcada kadib, xataa yansarifa, ilaa uu Dee gadoomo oo halkaa uu jumcada ku tukiyey markaas uu ka gadoomo. Fa yusallii ragcatayni, laba ragcadood ayuu markaa ku tukanaya fii beytihi, gurigiisa. Oo waxaa la doonayaa markaa dee qofku inuu yacni salaadaha sunnaha inuu gurigiisana wax ka geeyo ayaa la doonayaa, oo aanu markaa masaajidkan kusoo wada dhammaysanin. Wariya can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu kaana waxa yusalli mid tukada qabla aljumucati arbacan, afar ayuu tukanayay, wa bacdahaa dabadeedna arbacan, afar ayuu iyadana tukanayay. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Albani markaa wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix. Xadiidkan Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo waxa uu leeyahay kaana nabiyu sala allahu alay kaana Ibnu Mascuud wuxuu ahaa annahu kaana waxa yusallii qabla aljumuca mid tukadaa arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray, wa bacdahaa arbacan, dabadeedna afar ayuu tukan jiray. Marka waxaanay leeyihiin dee xagga sunne xagga nabiga sala alla alay slam uu ka haystay buu u tukanayay, leanna waxaa la yidhahdaa saxaabiga dee ficilkiisa ama hadalkiisu aan majaal ku lahayn waxa weeye ijtihaad, yani xukm marfuuc ayuu leeyahy. Waana sida Cabdillahi Mubaarak iyo Sufyaan iyo Shaafici iyo ay qabaan. Oo xadiida Ibnu Maaja iyo Tabarani ay warinayaan ba ahaa wuxuu ahaa nabigu mid tukada jumcada ka hor afar aanu kala saarin ayuu ahaa. Alfaslu araabicu, fasalkaanu fi aadaabi alkhatiibi waalxaadiriina. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa aadaabta looga baahan yahay qofka khadiibka ah ee ummadda u khudbaynaya isa soo hor istaagaya, iyo walxaadiriina kuwa soo xaadiraya ee jumcaha imanaya aadaabtoodii ayuu halkan nooga hadlayaa. Marka aadaabta looga baahanya qofka khadiibkaa dee waa inuu soo maydho, waa inuu isa soo qurxiyo, waa inuu markaa isa soo udgiyo, weliba waa inuu markaa dee waxna cuskadaayo uu wax cuskadaa, waa inuu markaa dadka soo qaabilaa, waa inuu salaamaa. Waxa weeye usluub markaa dee ay ku fahmi karaan dadkuna waa inuu khudbadda u soo jeediyaa. Walxaadiriina, kuwa xaadiriintaana ayaa alaabtii looga baahnaayo ayana inay dee issoo maydhaan oo ay markaa isa soo qurxiyaan oo ay diib soo marsaan iyo maryahoodii ugu wanaagsanaa, inay markaa soo socdaan, inay yacni soo kallahaan, inaanay dadka cidhiidhiyin, inaanay dadka ka dul tallaabsanin, inaanay dad wada socdo kala geynin, inay markaa khadiibka u dhowaadaan, inay markay masaajidka soo galaan ay laba ragcadood tukadaan, inaanay markaa xilligaa khudbadda aanay ka mashquuline ay khudbadda la dhegaystaan. Can Cabdillahi bni Salaam waxaa laga wariyay radia allahu canhu annahu samica rasul lahi sala alla alay slam ayuu maqlo yaquulu le cala lmimbari, mimbarka isagoo le fii yowmi aljumca, maalinta jumcada, maa calaa axadikum, midkiin xaraj iyo dhibaata kuma sugnaa, low ishtaraa thawbayni, hadduu laba maro soo iibsado liyowmi aljumuca, maalinta jumcada ugu talagalay, oo siwaa thawba mihnatihi, shaqadiisa maradeedii aan ahayn. Ruwahu Ibnu Maaja wariye, walafdu lahu Abu Daawuud, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, si Cabdillahi ibnu Salaam uu inoo sheegayo, isagoo mimbarka fuushan fii yowmi aljumca, maalin jumcaa, iyo wuxuu leeyahay maa calaa axadikum, maad waa naafiyo, maa calaa axadikum, midkiin korkiisa ma ahaanin, min xarajin, bimacnaa wax nuqsaan ah, oo waxa weeye qofkii doonayey dee inuu iska saahido oo aanu markaa adduunyada iska yarayso oo markaa dhalalaalkeeda iyo waxaa qofkii doonaya inuu iska yareeyo, wax dembi kama haysto. Low ishtaraa thawbayni, hadduu laba maro usoo iibsado, liyowmi aljumuca, maalinta jumcada hadduu laba maro usoo iibsado, siwaa thawba mihnatihi, maryaha uu ku shaqaynayo aan ahayn, mahnatihi ama mihnatihi, maryaha uu ku shaqaynayo ee inta kale uu xidhan yahay, laba maro oon ahayn inuu jumcaha u isticmaalo hadduu soo iibsado, midkiin markaa dee wax xaraja ama nuqsaani zuhdigiisii iyo adduunyadu yaraysanaya iyo aakhiro markaa ujeesigeedii waxba markaa ka yeeli mayso. Macnahana dee saxaabadu waxaad arkaysaa markaa inay dee maro qura ay lahaayeenay markaa dee ku dul dhammaanaysay.
Waxaan innaga markaa dee maanta inoo buuxee kabadhada markaas ay inoo buuxaan iyo shadadaha ayagu may lahayn. Qaar baa markay dhintaan wax lagu kanfo yacni la waayayey oo markaa caws iyo idkhir caws waraabe markaa loo raacinayay. Markaasuu nabigu sala allahu alay slam leeyahay maalintaa jumcada haddaa laba maro u samaysataan, waxba markaa suudigiinni iyo adduunye kajeesigiinni iyo aakhira ujeesigiinni waxba markaa idinka yeeli mayso. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.